Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka dalka Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo go-aamo adag soo saaray iyo qaxootigii ugu badnaa oo gaaray dalka Suudaan. Waxaa ila jooga Ilka Case oo inoo falanqeyn doona. Ilka Case, soo dhowo.
Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay. Daawadaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 26-ka November sanadka 2020-ka.
Markaas waxaa ku hormartaa marka hore wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya.
Dalka Etoobiya dabcan weli waxaa ka socda dagaalka waqooyiga gobolka Tigreega u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaalku maanta waxa uu galay maalintii 23aad, taas oo micnaheedu yahay in dagaalka uu socdo isbuucii afraad, 3 isbuuc iyo 2 maalmood. Weli dagaalku waa uu socdaa. Waxaa dhammaatay 72 saacood oo horey TPLF oo maamulka Tigreega iyo ciidankooda loogu qabtay oo ahaa inay isku soo dhiibaan. Dagaalkuna weli meelo kala duwan ayuu ka socdaa. Labada dhinac guulo ayay kala sheeganayaan ku aadan dagaalka. Dhinaca Tigreega markii la fiiriyo, waxay sheeganayaan guulo inay ka gaadheen oo ay waxaa weeye dagaalka ciidamo fara badan ay ku laayeen, kuwo kalena ay qabteen, oo kuwa ay sheegeen kuwo Eritrean ah inay ka mid yihiin. Welina ay iska difaacayaan, diyaar u yihiin in ay naftooda huraan si ay iskaga difaacaan ciidamada weerar kusoo qaaday. Dowladdu iyadoo lafskeeda guulo ayay sheeganaysaa oo waxa weeye howlgalkii u dambeeyay in la qaaday ayay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa in magaalooyin fara badan ay qabsatay, waxay sheegaysaa in ciidamo fara badan ay gacanta ku dhigeen oo TPLF ahaa. Dagaalku weli waa uu socdaa, waxaadna moodaa in wejigii ugu dambeeyey sida ay dowladdu sheegayso in uu bilowday. Marka dagaalku waa dagaal muddo dheer qaatay oo bil ku dhowaad hadda socda. Welina ma muuqato saansaan ah xilliga uu soo gogoobayo ama xilliga waxa weeye dhinac uu u dhici doono ama cidda guuleysan doonta guushu ay raaci doonto. Inkastoo dowladdu ay guulo sheeganayso, kuwa kale lafskooda ay guulo sheeganayaan, laakiin waxaa muuqata Tigreega in culeys fara badan la saaray oo ay qiranayaan in magaalooyin laga qabsaday, laakiin weli ay sheegayaan warbaahintooda ay ama warbaahinta afkooda ku hadasha ay waxa weeye wararka dagaalka marka ay ka hadlayaan ay tilmaamayaan in guulo ay ka gaadheen dagaalka, welina ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan waxa ay ku tilmaameen cadow kusoo duulay oo maaragtay saddex nooc ah oo Axmaaro, ciidamada militariga dowladda Etoobiya federaalka iyo kuwa waxa weeye Eritrean ah oo ay sheegeen inay iyaguna dhinaca Eritrea xadka Etoobiya kala wadaagta ay kasoo tallaabeen. Marka labada dhinacba guulo ay kala sheeganayaan, laakiin waxaa moodaa dhinaca dowladda in guulaha iyo maaragtay deegaanada ay Tigray ka qabsatay ay badan yihiin. Haatanna howlgalkii ugu dambeeyey sida dowladdu ay shaacisay inuu bilowday.
Waata Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Saddexdii cishe ee loo qabtay Tigreega way soo dhamaatay.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu baraha bulshada ku faafiyey bayaan uu ku sheegaya in wejigii ugu dambeeyey ee howlgallada halkaasi ka socda ay qaadi doonaan. Haddaba maxay yihiin howlgalladaasi?
Waa mahadsan tahay, Maxmed Deeq. Waxaan hal saacadda kasoo wareegin ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed soo saaray bayaan iyo warqad, taas oo ku aadanayd inuu soo idlaaday fursaddii ugu dambeysay ee TPLF la siiyey ee 72 saacadood ahayd, uuna bilowday wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka Tigreega lagu soo afjarayo ama maarata TPLF meesha looga saaray. Bayaanka iyo warqadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo saaray waxyaabihii ku qoraa waxaa ka mid ahaa in horta 27-kii toddobiyo waxa weeye 27-dii saac, aan idhaahdee 72-dii saac ee la siiyey TPLF ay dhammaatay, taasna ay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee ay dowladda ugu baaqday inay isku soo dhiibaan ayna joojiyaan howlgallada iyo dagaalka ay dowladda kala soo horjeedaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in intii tan iyo intii Axaddii uu ku baaqay fursaddii ugu dambeysay TPLF la siiyey ee 72 saacadood ahayd in ay jiraan kumanaan ciidamada gaarka ahaa ee TPLF iyo maaragtay kuwo maleeshiyaad ahaa ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka kula jira. Wuxuu sheegay sidoo kaleete in albaabkii ugu dambeeyey ee fursadda ee nabadda ee TPLF uu xirmay. Wuxuu sheegay in uu bilowday hadda wejigii ugu dambeeyey. Sidaan ognahay, dowladda federaalka howlgalkan waxay ugu magacdartay howlgalka ama howlgal military oo lagu soo celinayo sharcigii iyo kala dambeyntii gobolka waqooyi ee Tigreega. Marka wuxuu sheegay in wejigii ugu dambeeyey oo ah wejigii saddexaad Oo waxa weeye howlgalka soo celinta sharciga iyo kala dambeynta gobolka Tigreega in uu bilowday. Waxa uu sheegay in ciidamada federaalka haatan lagu amray in ay bilaabaan howlgalkaasi ugu dambeeyey oo waxa weeye Tigreega waxa weeye looga saarayo meesha. Waxa uu sheegay in ciidamada uu ku amray in ay ilaaliyaan dadka shacabkaha ama dadka rayidkaha ee aan waxba galabsanin, oo aad maaragtay loo yareeyo dhibaatada dadka rayidka soo gaaraysa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu amar ku bixiyey in la ilaaliyo goobaha waxbarashada, goobaha lagu cibaadeysto, goobaha taariikhiga ah sida madxafyada, in la ilaaliyo goobaha waxbarashada, goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan, laga ilaaliyo in burbur uu soo gaaro, maadaama caasimadii Maqale hadda ciidamada lagu amray in ay waxa weeye ay qabsadaan. Abiy Axmed wuxuu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Wuxuu sheegay ama shacabka ugu baaqay, gaar ahaan shacabka magaalada Maqale, in ay ka fogaadaan goobaha ay dhibka u ka socdo, dagaalku ka socdo. Dadku wuxuu ugu baaqay inay guryahooda ay ku sugnaadaan tan iyo waxa weeye inta ciidamada ay ka qabsanayaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreeg. Wuxuu ugu baaqay shacabku inay aada u fajignaadaan, in la ilaaliyo in dhibaato ay soo gaadho shacabka iyo weliba goobaha dadweynaha. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay ugu dambeyntii warqadiisa kusoo gabagabeeyey in la hor keeno TPLF sharciga, lana ilaaliyo shacabka in dhibaato ay soo gaadho. Goor sii horreysay Jenaraal Maxamed Same oo ka mid ah jenaraalada ciidamada hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay warqadda ra-iisul wasaaraha ka hor in ciidamada ay ku hareeraysan yihiin magaalada Maqale, TPLF na hadda ay isku urursadeen godad ayna sugayaan oo keliyaha ra-iisul wasaaraha amara ka soo baxaya. Laakiin hadda aan hadlayno amarkii ra-iisul wasaaraha ciidamada way heleen. Wuxuuna madax ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu ku amray ciidamada inay howlgalkii ugu dambeeyey ee soo celinta sharciga iyo kala dambeynta in ay qaadaan TPLF, shacabkana waxaa weeye ay ku sugnaadaan guryaha oo shacabka maaragtay laga ilaaliyo in maaragtay dhibaato ay soo gaadho, goobaha dadweynaha sida xarumihii waxbarashada iyo xarumihii maaragtay cibaadada iyo goobihii taariikhi sida maaragtay meelaha madaxfyada, iyadana in burburka laga ilaaliyo. Howlgalkan uu noqdo mid ku kooban mas-uuliyiinta Tigreega iyo ciidamada Tigreega gaarka ah iyo kuwa maleeshiyaadka ee dagaalka ku jira. Laakiin waxaa adkaan doontaa, maadaama howlgalkan uu yahay howlgal culus, in la ilaaliyo shacabka in dhibaato ay soo gaadho, in la ilaaliyo goobaha maaragtay dadweynaha, in maaragtay burbur aan loo geysanin waxa weeye goobaha maaragtay sida maaragtay wadooyinka oo kaleete, sida garoomada diyaaradaha oo kaleete, sida xarumaha dowladda oo kaleete. Intaa inuu dhib soo gaadho waxaa moodaa inaan laga ilaalin karin, ciidamaduna howlgalkan ay bilaabeen inaysan ka ilaalin karin. Marka xaaladda hadda waxaa moodaa in ay tahay wejigii ugu dambeysay dowladda ay sheegtay inuu bilowday, oo ah wejigii ama maaragtay qorshihii lagu soo gabagabayn lahaa TPLF, sharcigana lagu horkeeni lahaa. Marka xaaladdu saa halkaasay maraysaa, welina waa adag tahay, lama ogo qorshahan iyo howlgalkan ugu dambeeya meesha uu caga dhigan doono ama uu sal dhigan doono ama halka uu ku dambeyn doono. Laakiin sida Abiy Axmed uu sheegay, waxaa bilowday wejigii ugu dambeeyey ee soo celinta sharciga iyo kala dambeynta, TPLF na waxa weeye sharciga lagu horkeeni lahaa, isla markaana waxa weeye deegaankaas, gaar ahaan magaalada Maqalo hadda ay dowladdu sheegtay meesha ugu dambaysan inay tahay, looga qabsan lahaa loogana farmaajin lahaa waxa weeye kooxda TPLF.
Waa hagaag, Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Saraakiisha ugu sarsareysa ee TPLF iyo madaxweynaha ismaamulka Tigreega, maadaama haatan lasoo kulaalayo ee magaaladii ay joogeen lagu soo wajahan yahay, xalkooda halkuu bay ku dambeyn doonaan?
Horta iyaga marka ay warbaahinta la hadlayaan waxa ay sheegaan, gaar ahaan warbaahinta afkooda ku hadashay ee deegaankooda iyo kuwa caalamigahaba, in duulaan lagu soo qaaday, cadowna uu duulaan kusoo qaaday sida hadalka u dhigaan. Waxay sheegtaa inay guulo gaareen. Waxay leeyihiin ciidamadii dhanka raaya naga soo weerarayay ee dowladda federaalka ahaa guulo ayaan ka gaarnay. Waxay sheegeen in ay gubeen ilaa afar kaare iyo gaadiid hub u siday ciidamada federaalka ah. Waxay sheegeen dhinacan kaleete ciidamadan galbeedka ee ciidamo Eritreyaan ah in ay jebiyeen oo dhowr gaas ay jebiyeen, kuwaas oo weerar iyaga kusoo ahaa, doonayana in magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega ay ka caawiyeen ciidamada federaalka inay gacanta ku dhigaan. Iyagu markaa guulo ayay sheeganayaan, inay isdifaaciyaan oo naftooda hurayaan ayay maaragtay qeexayaan. Laakiin waxaa xaqiiqaha in culays fara badan Uu saaran yahay oo ku aadan dagaalkan iyo gulufka hadda dowladdu ay ku hayso. Marka waxaad moodaa sida hadda muuqata in maalmaha soo socda uu waxa weeye hawshu ay dhinacun u dhici doonto.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey iyo hay-adda qaxootiga adduunka waxay walaac ka muujinayaan qaxootiga ka qaxaya goobaha dagaalka ee kusii qulqulaya dalka Suudaan. Qaxootigaasi dhib intee la eg ayay dagaalkan kala kulmeen ayaa isleedahay?
Horta hores aan u shaacinay, hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey UNHCR iyo dalka Suudaan oo dadkan qaxaya ay gaarayaan waxay sheegeen ilaa 40,000 inay gaareen halkaasi. Suudaan waxa ay sheegtay in maalinkiiba ay soo gaaraan 1,200 oo ruux oo qaxooti ka soo cararay gobolka waqooyi ee Tigreega dagaal ka socdo. Waxaa la sheegay dadkan inay ka gudbaan webiga la dhaho Siteed, laakiin warar hadda waxaa jira soo baxaya oo ah in ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay dhul buuro ahaa oo webiga halkii dadkan ay ka tallaabayeen inay tageen, isla markaana dadka ay u diidan yihiin in xadka Suudaan ay ka tallaabaan oo dhanka Suudaan ay gaaraan, dadka naftooda la baxsanaya. Dadka qaxootiga ayaa arrintaasi sheegay. Warbaahinta BBC oo kaleeto oo dowladda Etoobiya la xiriirtay si arrintaasi wax looga weydiiyo, waxa ay sheegeen inaysan jirin wax jawaab rasmi aha oo dowladda federaalka Etoobiya dhankeeda kasoo baxo ku aadan arrintaasi. Dadku marka markas dambeysa way sii qaxayaan, way sii badanayaan. Maalin walba inta awoodda way ka qaxayaan, inta maaragtay aan awoodin iyada ee dee gudaha ku sugan waa dhankeeda, laakiin inta iyaga awoodda waxa weye dagaal ka qaxaya maalinkaasi qaxootiga waxay gaaraan xerada qaxootiga ee Suudaan ay samaysay. Suudaanna waxay sheegtay maalinkiiba in 1,200 ay gaadho halkaasi, kuwaas oo maangeliyo doon ah oo ka cararaya dagaalka. Dowladdu marka waxaa moodaa in ay u kuurgalayso dadkan qaxaya in ay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta TPLF ama ciidamada, si maaragtay shacabka aysan ugu dhex dhuumanin oo aada loo ilaalinayo xuduudaha, maadaama hadda TPLF aad moodo in goobo kooban sida caasimadda oo kaleete ay kusoo hadhay gacantooda, oo wixii hadda maaragtay ka dambeeya ay noqon karto oo keliya ah qof naftiisa la cararayo badbaadinaya oo maaragtay maangeliya doon aha, iyo maaragtay qof isagu waxaa weeye naftiisa huro oo isqadima oo dhinta, maadaama laba daran mid hore ay hawshu tahay. Marka qaxootigu weliba ay qaxayaan. Hay-adaha maaragtay sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, hay-adda Qaramada Midoobey qaxootiga UNHCR, waxay aada uga dayranayaan dadkaasi qaxaya ee rayidka ah. Waxaa kaloo laga dayranayaa dadka gudaha deegaanka Tigreega ku barakacay ee aan awoodin in ay waxa weeye ka cararaan meesha, in ay adag tahay in la gaarsiiyo gargaarkii bini'aadanimo ee ay u baahnaayeen. Waxaa dowladda iyo TPLF laga dalbanayaa in bal fursad loo siiyo oo xabjoojin la sameeyo si dadkan tabaalaysan loo gaarsiiyo gargaarkii ay u baahnaayeen. Marka aad fiiriso dagaalka labada dhinac u dhexeeya, waxay u eg tahay laba kooxood oo ciyaaraya, kuwa kubadda cagta oo ciyaaraya oo la kala reebayo, oo tusaale ahaan loo baahan yahay mid inay soo baxdo. 90-kii daqiiqee la siiyeyna ay ku dhammaatay barbardhac, waqti dheeriyaha loogu daray. Waqtigii dheeriyaha ee loogu darayna waxaa weeye barbardhac uu ku dhammaaday, isla markaana isugu tegaya goolkulaad. Marka dagaalka hadda bilowday maanta ee wejigii ugu dambeeyey saddexaad ahaa, waxay dad badan u sawiranayaan inuu yahay dagaalkii dhimashada. Waa kii ugu dambeeyey, waa macnaha ama dhimasho ama guul ama geeri wey labada dhinac. Marka mid un baa laga yaabaa, ha labada dhinac mid un baa laga yaabaa in maarata guusha ay ku raacdo, laakiin dhanka dowladda ee muddo hadda inay awoodda ugu fara badan ama culayska ugu fara badan ama maaragtay aan idhahde in ay iyagu awoodda ugu badan in ay leeyihiin, TPLF na tabartooda ay yaraatay, welina ay dadaalayaan inay iska difaacaan gulufka iyo weerarka ku socda. Xaaladdan waxay maraysaa marka goolkulaadkaas, marka ama dhimo ama noolo waaye, ama guul ama geeri waaye. Marka xaaladdu way adag tahay. Maalmaha socda ayaa la ogaan doonaa halka uu wax ku dambeeyo iyo gulufkan dowladda hadda ay qaado halka uu saldhigan doono.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Wax walba oo kusoo kordha dagaalka dalka Etoobiya waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga, balse qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.